Hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka oo si toos idinka imaanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka RTN. Markan, mas-uul ka tirsan wasaaradda beeraha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland uu saameyn adag ku yeeshay wax soo saarka dhanka beeraha. Haddaba waryaheena magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, Yaxye Cabdirasaaq Soofe, ayaa la kulmay oo xafiiskiisa ku booqday iskuduwaha wasaaradda, iskuduwaha niraade wax soo saarka beeraha ee Puntland, niraade maamulka Jubbaland. Haddaba waxaa dhex maray isaga iyo wasiirka waraysigan.
Iyadoo waayadanba beeraleyda degmada Baardheere ee gobolkan Gedo saameyn uu ku yeeshay abaaro, fatahaad soo laalaabatay, ayaa haddana waxaa ugu darsantay ayax beerahooda ku degay, taasi oo caqabad ku noqotay wax soo saarka beeraha degmada Baardheere, islamarkaana laga dareemayo suuqyada magaalada Baardheere sare u kac dhanka wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha. Haddaba si aan arrintaasi wax badan uga ogaano iyo kaalinta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka geystaan arrintaasi, waxaan xafiiskiisa ku booqday isku duwaha wasaaradda beeraha ee maamulka Jubbaland, Saacid Abshir Cartan. Ugu horeyn, Saacid, kusoo dhawow telefishinka RTN. Hargal wanaagsan ayaan ku leenahay. Beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan degmada Baardheere, waxaa soo wajahay dhibaatooyin fara badan, abaaro, fatahaadyo soo lalaabtay. Waxaa ugu darsataa haddana markii ay kasoo qaban lahaayeen ayax beerahooda ee ku degay. Bal dhibaatada ay yeelatay arrintaasi ay saameyn ku yeelatay beeraleyda iyo ka maamul ahaan Jubbaland haddii aad tihiin iyo dowladdii federaalka Soomaaliya, waxa aad gacan ka geysateen?
Iyo horta waxaa jiray sanadadii hore hadda aan soo dhaafnay, ayadoo abaar ay jirto oo webigii intuu guray biyo dhanana uu keenay, yaa waxaa imaaday fatahaadii. Fatahaadii biyihii dhanaanka ahaa ayay waxay gelisay beerihii, dalagyadii beeraha oo saarnaa oo dhan way baaba'een. Ayadoo marka muxuu ahaa lala dhacayo fatahaadii dhibka ay geysatay iyo biyo cusbo ah oo fuulay beerihii, ayaa haddana waxaa ugu darsamay ayaxi. Waxaa weeyaan iyo dhibaatada kolley hadda beeraha soo gaartay waa mid weyn. Waxay u baahan yihiin carragedin aada u baahan in carradii si fiican loo gediyo si cusbadii ay uga baxdo. Fatahaadii waxay u geysatay damage aada u fara badan, sababtoo ah qudaartii awal ciidda fiican ku bixi jirtay, cusbadii markii ay beeraha fuushay, cusbadii way halaysay carradii oo qudaartii yaryarka ahayd oo soo bixi jirtay oo dhan muxuu ahaa sidii loo baahnaa hadda uma soo baxdo. Midda kale, waxaa dhibaato geystay oo kaleeto anyaxi. Anyaxi wuxuu sameeyey qudaartii oo dhan, muxuu ahaa sida babaygii baxayey, waxyaabihii kaleeto hadda meelaha ku yaalyaalay oo dhan buu inta koray buu cunay. Damage fara badan buu beeraleyda ku reebay. Marka waxaan ka baqaynaaba in eel kaleeto micnaha uu keeno oo ayaxa kaleeto oo muxuu ahaa dhulka inuu ku abuuro oo damage kaleeto uu imaado. Marka waxaan ka codsanaynaa hay'adaha iyo dowladda Soomaaliya inay la soo gaaraan suntii iyo haamihii lagu buufin lahaa, sababtoo ah wax walba waxay leeyihiin ka hortag, in laga hortago intii hadda abuur cusub oo ayax uu dhalan lahaa. Midda kale, waxaan ka faa'iidaysanayaa, Yaxyow, beeraha hadda waxay u baahan yihiin in la maalgeliyo oo maalgelin loo raadiyo. Beerihii hadda muxuu ahaa waxay kasoo baxeen fatahaad iyo anyax. Dadkiina waxaa weeye hadda awoodoodii aad iyo aad bay u yar tahay. Qofkii hadda la dhaho beertii, waxaad arkaysaa beer weyn oo muxuu ahaa ilaa 20 hektar ama 10 hektar ah. Qofkii hektar ka badan ma awoodo inuu baneeyo ama uu tabco. Dadkiina hadda waxaa weeye insha Allahu tacaala hadda waxay usoo jeedaan inay beerahoodii fashaan.
Waad waan gartay. Beerihii Baardheere waxaa la yidhahdaa 70% dhaqaalaha waxa uu ku tiirsan yahay beeraha. Marka laga soo tago baaqa aad diraysaan hay-adaha iyo dowladda federaalka u diraysaan, ka maamul Jubbaland ahaan iyo dowladda federaalka wax qorshe aad ugu talgasheen ma jiraan miyaa si ee beeraleyda usoo qabtaan?
Niyo horta dhibka hadda naga haysta fatahaadda iyo muxuu ahaa anyaxa waxaaba ka daranba Maamulkeeni hadda ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ah, waad ogtahay, waxaa ka dhexeeya iska horumaad aada u weyn. Marka annakii dhexdaan ka baxnay, beerihii waxaa la rabay in wixii gargaar ah oo loo helo oo hay'adaha u helaan oo meesha caalamka ay ugu deeqdo in micnaha ay na soo gaaraan. Awal waxaa naloo soo marin jiray Jubbaland. Jubbaland iyo dowladdana hadda waxaa weeye waa isku yar dhacsan yihiin. Kolley dee waxaa weeye in annaka aan dhexda ka baxno muhiim maahan. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga in ay Baardheere beeraheedii ay la soo gaaraan gurmad deg deg ah. Beerihii waxay u baahan yihiin waxqabad, muxuu ahaa, gacan qofka bini aadamka oo beerta iskale gacan ka weyn, Ilaahay baa gacan weyn ayuu u baahan yahay. In waxaa loo baahan yahay beerihii cagaf la geliyo, in la maal, in muxuu ahaa abuur la siiyo, in muxuu ahaa waxyaabo badan oo xitaa hadda waxaa kaloo dhiboo jira. Dhibkii Soomaaliya oo dhan wuu iska sii farabatay. Dadkii waxay abuuraan 80% liin. Liintii waxay ka dhooftaa dekedda Muqdisho ama dekedda Kismaayo. Waxaa waddada u fadhiya nimankii Al-Shabaabka ahaa. Waxay leeyihiin liinta annakaa maamulayna, dekeday ka dhoofayso annakaa sheegayna. Ma aha canshuur baan ka rabnaa, ma aha lacag hana laka siiyo. Soomaaliya waxaa ka dhoofaya leeyihiin boqolkiiba intaas baa dhoofaysa sanadkan. Wixii ayaka ay dhahaan la soconaya, intii ayaka ay dhahaan way dhoofaysaa, yaa dekeda Muqdisho laga qaadaa.
Waxaa jirta in dekedihii Kismaayo iyo sidoo kaleeto dekedaha kale ee Soomaaliya in la diiday oo Muqdisho keliya Al-Shabaab ay sheegaan in liinta ay ka dhoofayso. Taas caqabad ma ku noqotay beeraleyda?
Ni horta anigu ma garanayo dekedaha waxay u kala jeclaadaan. Hadda annaga haddaan nahay Baardheere, waxaan nahay Jubbaland, deked baan leenahay Kismaayo ku taallaa. Dadka kilomitir ahaan waxaa u dhow Kismaayo inay liintooda ka rartaan, laakiin macno kalaa meesha ku jira. Dadka liinta rara oo muxuu ahaa ganacsatada waaweyn ah, Al-Shabaab baa xukuma. Muxuu ahaa, waxaa la dhahaa waxaad qaadaysaan boqolkii intaas yaa Dubay u qaadaysaan.
Waxaa jiro xiriir ka dhexeeya ganacsatada ee dekeda Muqdisho wax ka dhoofisay waaweyn ee liinta iyo Al-Shabaab. Xiriir ka dhexeeya miyaa jira?
Nin hadda sida ani aan maqlay xogta markaan raadiyey, waxaa jira niman guddi ah oo liinta dhoofiya. Nimankaas guddiga oo liinta dhoofiya si toos ah Al-Shabaab bay u amar qaataan. Waxaa weeye hadda Baardheere oo kale liinteedii baqaaraday ku xareysan tahay, kala baroo bar marka la raray jidkaa lagu haystaa.
Kaasi waxa uu ahaa Saacid Abshir Cartan, isku duwaha.